Waa taariikh halkeedii isku soo beegtay. Haddii 2018 uu ka baxay magaalada Baydhabo isagoo iska casilay xilkii madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, 2026 maanta garoonka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii uu ka cararay madaxweynihii isaga lagu bedelay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shariif Xasan Sheekh Aadan 7 sano iyo bilooyin ayaa loo diidanaa inuu ka dega garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxa uuna carqaladaasi kala kulmayey maamulkii isaga ka dambeeyey ee uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha Abriil ee 2026 ayay u suuro gashay inuu ka dega garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Shacab iyo mas-uuliyiinba halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Haddii dowladdii Farmaajo ay ceerisay Shariif Xasan Sheekh Aadan, dowladdii ka dambeysay ee uu majaraha u hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waxa ay ceerisay Laftagareen. Taariikhdu waa maguraan, maalmuhuna halkoodii ayay ku socdaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana hadda ka mid noqonaya siyaasiyiinta ku qulqulaya magaalada Baydhabo. Soo dhoweyntiisii kadib waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah.
Weli deeri kuraalahaada wal kastoyo haayeen, inti dhimatay Alla naxaris, inti ka dhaawacantay Alla caafiyo, inti wal xoolo ku dhunti xoolo jo Ilaahay badbaxaanoo kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana aa ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala on jeediyey, jidkun sii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayniiso haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaana jidkiye furti silan furayniiso furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadeesaasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro, baawur hamaro, hamar ha kutaba oo Baydhow kooy. Way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dad oo dhan walaal ah, dad oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dad yo dhan walaal ah, yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daweshiisiga inti lan suubiye yoona naftiyooban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugno se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee wala ka dhoonyay lanyar wala ka dhow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabran iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan dadkuma oo la heliisiiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorto ter la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lankeeliyaw sidii lankeeliyaw ha lankeeliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qanacan. Lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waa liin doorday daah furanaytay oda helay la ero la adaayi kor ini dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkunkan e maslaxadii oo ka jarto maslaha lanko mal fadaw meeluntan wal maslaha lanko taraas ma jarta, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasana waa laga hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna nana iska dhibaateyaana nana isdiida nana iska diidana laisla kooyaw sharciga la dhooraw lanka tokooran la diidi koro wala weelo koro la hiri koro lanka sharciga jibiye waay.
Wal kastana sharciga kuyi, laakiin sharciga hoggaansama inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doordo uu sharciga jibiyo, lankii sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo, nasiib darro taas Ilaahay ma dheer. Marka eedeeda mahadsantiin, wali codsadaane reer Koonfur Galbeed ini yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo wayba la faday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way lug fiiriyey sida liin xalliyi ay xalliyi xalka mayliku jeysidi waayo, laakiin walaayaro dhiini wala ka darmay fadaw. Wali codsadaane dadka walaalka wal shal deeran kii wal la deersi iyo kii wal dadeersiiba laku bilaawo geeka iniyo is afiyaan sanabade walaalnimo ee wadanku linka noolada. Ilaahay ana wada makaniye una mahas doorana, Ilaahay intana wada makaniye, intana wada sheene, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday unun is dhoorna deriskaana una dhoorna. Marka waylanaa wali dhii xalay dhalay ku naganen wali hata linjeeda sidii un horumar iyo midnimo una ka hela fadleen ka wada shaqaynen. Taasay codsadee isinka dheeraweeda maasanti geeka dhan iri la surnaayey. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, walay ka codsadaane ummaduntan iniyo ka hor ka ahaan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Asalaamu calaykum.